Ilaahay baa mudan ee waa inaan ku mahadnaqnaa. Ilaahay baa mudane, waa inaan ku mahadnaqnaa. Maxamed nebigeenni waa inaan ku mahadnaqnaa. Malaa'igahoo dhan waa inaan ku mahadnaqnaa. Macaaney diinta waa inaan ku mahadnaqnaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinkaga diyaarinay xafladda qalinbedelashada ardayda fasalka afaraad dugsiga sare ee Faarax Maxamuud, kaasi oo ku yaala degmada Boocame. Intaan barnaamijka ku guda jirno waxaan kusoo qaadan doonaa hadaladii kala duwanaa ee munaasabadda ay ka jeediyeen macalimiinta iskuulka, waalidiin iyo qaar ka mid a ardayda qalin bedelatay.
Dugsigan waxaa la furay 2008-dii. Waxaan filayaa dafcaddan sida boorka idinka muuqata waa dafcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee Faarax Maxamuud ama ka qalin bedelata, sida hadda hadalkayga horreeyay loo oranayay. Ardayda maanta inu hor fadhido ujeedo quruxda badan waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waad dareemi kartaa arday 12 sano waxbarasho usoo jiifay, dee qofkii soo maray unbaa garan kara taas. Waxa weeye wax kastoo marxalad kastoo ay soo mareen, waxaa leeyahay maanta iyagii waalidiintoodii iyo macallimiintii kusoo tacabtay inay hayaan miro dhalkeedii. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay ka macallimiin ahaan iyo ka maamul ahaan ducadii iyo wanaaggii iyo sharaftii aynu ku wada joognay baan mar labaadna aynu ku sagootinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaya Ilahay hadafkiina inuu inoo guuleeyo, waxaad jeceshihiin oo Ilaahay inuu ku guuleeyo, hadafkiinana Ilahay waxaan ka baryaya Ilahay inuu inoo fududeeyo. Marxaladdan maanta aad maraysaan waxaan filaya qalinjabin maaha, waxaad barateen qalinka sida loo qabsado. Marxalado badan baa idinka horeeyo, dad aqoon-yahabinoo badan baa jooga insha Allah, iyo jaamacadaha ayaa waxa weeye wixii tala bixin oo idinka horreeya inii taaban doona. Waxaan si gaara u xusaya halka rabaa inaan ka xuso Caynaan Cabdinaasir Ciise Nuur oo ah qalinjabiye maanta la qalinjabiyey hooyadii, oo runtii farxad labaad noo ah in waxa weeye uu maanta farxadda la qaybsado hooyadii. Aadna aragtaan inuu koofiyadda qalinjabinta xiran yahay oo hortaydana fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa in loo sacabiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xafladdan salaantaas un baan u soo istaagay. Farxaddayda aniga maanta lama soo koobi karo xaqiiqatan. Haddaan wax badan oran lahaa dareenkayga waxa weeye aanan wax badan kama sii hadli karo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad baa umahadsantihiin. Waxba hadal ka dheerayn maayo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa ardada qalin bedelanaysa ee meeshan fadhida oo ah arday muddo badan aanu wada joognay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana mahadinayaa, waa u mahadcelinayaa. Bacdalintaa ma dhammaan ardayay tacliintu weli way socotaa. Qalinjabin haddaynu nidhaahno waa wax gebagaboobay, marka waa qalin bedelashu, waa qalin bedelashu, ma dhammaane sii wada. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto dufcaddii toddobaad iyadoo sekondariga Boocame ay ka baxday, ilaa iminka ma aanu hayno arday education soo bartay oo macallinnimo dib ugu soo noqday oo wiil iyo gabartoonna. Lod kasta oo ka baxana dardaaran baanu siinaa in qaybtooda ay educationka soo barato si ay noo bedelaan. Anigu haddeer 50 iyo dhowr jir baanahay, waan gaboobay, waxbarashadii ma wadi karo. Kuwa aan rabo inay bedelaan waa kuwan iyo kuwii ka horreeyey ma hayno. Wasaaradda waxbarashadu waxay maalin walba na weydiisaa gabar macallimada, gabar macallimadayna weydiisaa, ma hayno. Gabdhihii sekandariyada ka baxay xagga caafimaadkay u bateen, MCH-yada iyo meelahaas iyo waxaasay iyay u leexdeen. Waa hawl wanaagsan, laakiin still alone ma hayno gabar macallimad noqota oo waxna tarta. Wiilla warkii daaba, wiilla warkii daaba. Ardayda waxaan idinkula dardaarmayaa sidii dufcadihii hore aan shaqsi shaqsi iyo guudba ula dardaarmi jiray, fadlan inaad soo barataan wax deegaankiina anfaca oo aad ka beddeshaan macallimiintii gabowday tacliinta ay hayaan oo aad halkaa ka sii abmaqaadaan. Qodobkaa waan idin farayaa. Qodobka labaad, waalidiinta meesha fadhida iyo cidda barnaamijkan dhegaysan doontaba waxaan u marinayaa, sanad walba deegaanka waxaa ka baxa 8 ama 50 ama 60 ama 55 ama 70. Iskoolkeenni sarena maanta ardada dhigataa waa 64 arday. Waxa sababay waxa weeye aydhku markuu ka baxo halkan oo imtixaanka ku galo iskoolkan isagoo deegaankan u dhashay ayaa waalidka iyo ardaduba iyagoo wada jira ay beddeshaan oo cararaan. Taasi waxay sababtay dugsigii sare inuusan dhaafin 60 arday. Sanadkan 17 arday oo halka aydh kaga baxay Oo Laascaanood 3 sano ku maqnaa baa noo yimid, yidhi form fourkan waa ka qaybgelayna. Aniga iyo maamulaha dugsiga sareba waanu diidnay, sababtoo ah nin markaan baahnaa iga tegey, dee markaan guulaystay muxuu iga soo doonayaa? Waalidiinta waxaan odhanayaa, waalidiinay, inta aynu dal kale dhisayno kani wuu baaba'ayaa. Fariintaa waxaan rabaa in la qaado oo loogu dadaalo dugsiga sare. Aydhku markuu ka baxo sanadkana ugu soo horreeyo ilaa 50 iyo dhowr weeye aydhka halka imtixaan ku geli doona. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaynu deegaan isku wacyigelinno, meel kastoo aynu joognaba inaynu dugsigaa sare dhisanno. Haddii kaa sare inoo hagaago oo inoo hirgalo, jaamacadna waynu intihaysanaynaa.
Waxa laynoo sameeyey markaa ereyga laynoo turjumay qalinjabin waa qalin bedelasho. Sidaa darteed iminka waxaan nagu taaniyadaynayaa oon iniga mahad celinayaa oo sidoo kalena inagu sii boorinaya inaa hore u sii wadaan. Waxaa la yidhaha maxay? Your studies in school is end, but the process of learning will never end. Waxbarashadii iskuulka haddeer aa wadeen uunbaa dhammayseen, laakiinse maxay, habka waxdhigashadu weligii ma dhammaado. Carqalad kastoo kusoo waajahdaa waxbaad ka baranaysa, waa cashar. Sidoo kalena marka iminka secondary marxalad baa ka gudbaysaan oo bridge baad ku taagantihiin. Bridgekaa ku taagan tihiin waxaa loo baahan yahay markaa carqalado kusoo waajahaya inaad maxay aad markaa maxayda u diyaargalowdood maxay commitmentigaaga la timaada iyo ka go'naashaha. Tusaale ahaan secondaryga iminka markaad joogtay, waxaa la yidhaha ardayga waxa la siinaya spoon feeding, afkaa laga quudinaya. Soo macalinkaa wax walba kuu diyaarinaya, macalinkaa wax walba ku siinaya. But at the university is different from that. Markaad jaamacadda hadhow tagtaan way ka duwan tahay sidan. Waxay noqon doontaa self study wax loo yaqaano, adaa wax isbaraya. Intaad wax isbarto unbaad wax baranaysaa. So this is sidaad marka hore secondaryga ku hayd, haddaad iska bedeli weydo, isbedel la iman weydo, maxay heedan cidna kuma bedelayso. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaa aad idinku isbedeshaan ood noqotaan arday dadaalaysa oo markaa maxay waxbarashadoodu ka go'an tahay, waxba inii suuro geli maayaan. Markaa maxay isbedeli maysaan. Halkaagaasaa taagnaa secondaryga, halkaa ka taagnayd. Haddaad u hooseyn jirtay secondaryga, jaamacaddana waad u hooseyn haddaa isbedel. Insha Allah haddii la yidhaa waxaan sugayaa markaa maxay, insha Allah haddii la idma inaad iska bedeli doontaan wax fara badan. Aad baan dadaalka iniigu ogaa inaad haddana kasii saramarin doontaan ood meel sare gaarsiin doontaan. Sidoo kalena maxay heedanay insha Allah haddii Ilaahay idhaa waxaan leeyahay maxay inaydaan noqon kuwii maxaydan sii shaacirku lahaa: alaa layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu. Sida uu shaacirkaasi lahaa, maalin muu soo noqdo wakhtigu ama shabaabnimadu may soo noqoto, waxaan uga warrami doonaa maxay ayuu yidhi, maxay heedan wakhtigu wuxuu falay. Soo sidaa darteed waxaa loo baahan yahay intaad hadhow toole sidaa uga qoomayn lahayd. Haddeer baynu joognaa, wakhti haysanaa inaynu markaa hore u sii wadanno insha Allah haddii Ilaahay yidhaa, oon markaa dadaalka haddeerto aynu haysanayo, wakhtiga dhallinyarnimada aynu haysano aynu ka faa'iidaysano.
Waxaan rabaa inaan in yar uga faa'iidaysto hambalyo kaliya laabaan u dirayo ardadaydii dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisay secondary-ga. Ardada anugu macallinka ma ahi dugsiga, laakiin waxaan ku jiraa guddida waalidiinta, waan ugu jiraa. Ardadana waa ardadaydii oo macallin baan u wada ahaa. Waxaan filayaa haddeer haddaan sidaa wejiyadooda u eego, midaanaan fasal isugu imanayo xiisad, hal arday baan garanayaa oo aan u malanay isaguna degmada kusoo biiray. Ardadaydii weeye. Waan la wadaagsanayaa, maxaan ku dhahdaa, xafladda qalinjabinta ay qalinjabiyeen, qalinbedelashada ay qalinbedesheen, heerka ay gaareen iyo horumarka ay ku tallaabsadeen. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala halkaa ka sii wada. Waxa weeyaan guushu waa adigoo in yar cagaha dhulka kusii haya. Salaam baad salaamada waxbarashada iyo guusha ka mida baad cagta saarteen. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala kuwa kalena ay ka gudubtaan. Taa ardadaan leeyahay. Waalidiinta ardada iyagana waxaan leeyahay, idinkoo mahadsan sidaa ardada ugu soo dadaasheen, inaad la sii wadaan dadaalka heerka jaamacadeed iyo gareenadeeda kala duwan, iyagana taasaan kula dardaarmaya. Waalidka kale ee hadalkayga maqlaya ee caruurtoodu ay iskuullada hoose dhexe ardada ka yihiin, iyagana waxaan leeyahay sidii horeba loo yiri, ardaduna secondary-ga magaalada ayaa u baahan. Iskuulkii 2008 la furay weli maanu gaarin isku filaansho. Taana waxa u sababaan leeyahay ardada iskuullada hoose dhexe ee degmada ka baxaya oo aan si toosa u galayn. Marka waxaan leeyahay taana in laga waantoobo oo ardadu bayskii laga soo dhisay oo aanu kusoo tacabno, kusoo dadaalnay, inaan miraheedii meelo fogfogna looga dhigin insha Allahu, magaalada iyada ay noogu soo baxaan.
Hoobala hoobaloy.
Bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male, biir weeyaan oo islaamku badbaadiya, oo waan ku barinay Rabbow baaska naga xijaab. Hobala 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 hobaloy, Ilaahay baa mudan ee waa inaan ku mahadnaqnaa. Ilaahay baa mudan ee waa inaan ku mahadnaqnaa. Maxamed nebigeenni waa inaan ku mahadnaqnaa. Malaa'igahoo dhan waa inaan ku mahadnaqnaa. Macaanay diinta waa inaan ku mahadnaqnaa. Macaanay diinta waa inaan ku mahadnaqnaa. Waxaan kalaan mahad u celinaynay maalmo badan. Waxaan kalaan mahad u celinaynay maalmo badan. Hooy maamulkiyo, hooy maamulkiyo, degmada iyo maamulkiyo iyo mas-uulka kore, degmada iyo maamulintiyo mas-uulka kore, degmada iyo maamulkeen iyo mas-uulka kore, macalimiinta iyo macalimiinta iyo macalimiinta iyo ehelkiidin soo karsaday, macalimiinta iyo ehelkiidin soo karsaday, iyo ehelkiidin soo karsaday, macalimiinta iyo ehelkiidin maalgashaday. Hooy maalintay doonayeen baa maalin noo aqbalay, oo maalintaanu doonaynaa mawle noo aqbalay. Marxalada waxaana gaarsiiyey macalimiinta, marxalad kale waxaana gaarsiiyey maamulaha. Ilaaha macbuuda baa laga mahad ceshe, Ilaaha macbuuda baa laga mahad ceshay.
Anugu midhkaan odhanayaa waxaa weeye, waxaan la hadlayaa, waxaan horta ku faraxsanahay xafladda halkan ka dhacday oo sida fiican loo soo agaasimay, ciddii ku tacabtay iyo ciddii ka shaqaysayba mahad baan u celinaya. Waxaana ku faraxsanahay sida ay u dhacday xafladdu u dhacday, yaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan uu la hadlayaa waxa weeye dadka halkan ka qalinjebiyey, iskuulkan Faarax Maxamuud ka qalinjebiyey baan la hadlayaa. Waxa weeye dadka ummadda wixii khayr ka shaqeeyaana khayr bay helaan, wixii shar ka shaqeeyaana shar bay helaan. Waxa weeye waxaa laydinka doonayaa inaydaan shar ka shaqayna khayr ka shaqaysaan. Waxa weeye ummadda lagu tabco oo maalku ku baxo oo ummaddu haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa looga dan leeyahay inay ummadda dowladda Soomaaliya iyo ummaddii ku soo tacabtadoo waalidkooda ahaba inay wax anfacaan yaa loogu tabcaya. Waxa weeye qaarna waa lagu khasaaraa, qaarna waa lagu faa'iidaa. Inaad noqotaan kuwa lagu faa'iido baan anugu idinku waaninaya.
Cid kasta oo meeshan timi oo xafladdan ka soo qayb gashay waxay ku faraxsan tahay xafladdan meesha ka dhacday oo qalinbedelashada ardayda dugsiga sare form four-ka bay insha Allahu taala cid walba ku faraxsan tahay. Waxaanu ardada kula faraxsannahay qalinbedelashadooda dugsiga sare ay ka qalinbedelayaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waanu ugu qanacsannahay, waanuna soo dhoweynaynaa. Farxad aad iyo aad u qiimo badanna way noo tahay maanta oo insha Allahu tacaala intaana ay ka soo qayb gashay dugsiga sare ee Boocame Faarax Maxamuudna insha Allahu tacaala ay ardadana ka qalin jebinayso insha Allah, ka qalin bedelanayso insha Allahu tacaala. Intaa ayaan hadalkayga hal kelmadaan ka dambaysiinayaa. Kelmaddaas ardada ayaan ujeedinayaa ka qalin bedelanaysa dugsigan sare ee form four-ka insha Allahu tacaala. Arrintaas waxaa weeye qofka haddii wax loo dhiibto waxaa inuu ku sugnaado oo hayo uu ciddii ku aamintay uu ku wareejiyo baa loo baahan yahay. Ardayda waxbaa loo dhiibtay, waxaa u dhiibtay waalidiinta, maamulayaasha iyo macallimiinta u dhiibtay.
Waxaa loo dhiibtana waa wixii intaa lagu soo tabcayey, oo hadday tahay inay wax bartaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday tarbiya tahay, waa wixii intaa loogu soo dalaalayaaba loo dhiibtay. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala aanu ka codsanaynaa ardaydu in ay noqdaan kuwa ku anfaca waxaa loo dhiibtay ummaddii u dhiibatay, oo waalidiinta iyo maamuliinta iyo macallimiintu kow ay ka tahay, inay noqdaan kuwo ku anfaca ummaddana u gudbiya, berrina darajada maamulayaasha iyo macallimiintu ay joogaan ay noqdaan kuwo ummadda u gala insha Allahu tacaala. Intaa ayaan ku soo dhoweynayaa.
Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay xafladda tan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee la isugu yimi inaan ka soo qayb galo oo maanta halkan aynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baan xafladdan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka inaan runtii waxaan kaloo ku faraxsanahay ardayda hortayda fadhida ee ka qalin jabisay dugsiga sare. Inkastayaan u horreyn qolo qalin jabisa, haddana waxaad yar moodaa xaqiiqada marka la taabto inay qolyihii hore oo ka qalin jabin jireen form fourka inay ka qiimo ama ka tayo ama si wax badan inay kaga fiican yihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyadoo aan u arko runtii maamulaha inuu wax badan ka bedelay kuwii hore, macallimiinta sanadka qoladan la kulantay inay macallimiintii hore ka tayo fiican tahay, haddana waxaa markhaanti ka ah xagga muuqaalka iyo mudashada ardayda iyo manhajkooda aan ka warhayo. Aad iyo aad baan macallimiinta iyo maamulaha dhammaan qoladii hadda ka soo saartay waxbarashada aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamaya. Waxaan leeyahay qolada qalin bedelatay, sallaan fiican baa timaadeen, waxbarasho badanna waa idiin dambaysaa. Waxaan idin leeyahay sallaanka aad cagaha saarteen dib ha uga soo noqonina.
Anigu waxaan ahay waxbarashada Boocame subaxdii tiirkeeda la taagayey ninkii kow yiriyo wax ka bilaabay baan ahay anigu horta. Markii lagu bilaabayey iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisayey ilaa maanta meeshii waxbarasho laga dhisayo Boocame, hadday tahay dugsi sare iyo hadday tahay mid dhexe iyo hadday tahay mid hooseba, waxaan ahay midkii u taagnaa oo anigu wax ka dhisayey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay wixii aanu u shaqaynaynay ee aanu maalintaa isu taagnay maanta ayay muuqataa, iyada oo aan u malaynaya inay marxalado badan soo martay oo ay marba heer joogtay. Faarax Khaliif wuxuu yidhi waxaa moodaa inay ka ya badan tahay, inay waxbarashadu maanta ka tayo badan tahay. Kama tayo badnee, marba heer bayse soo bedelaya. Innaga xaflad waxbarasho loo qabto maanta kow inoo ah. Kow waxaa la rabaa, waxaynu ka soo bilownay dugsi hoose, waxaa la soo maray mid dhexe, waxaa la soo maray kii sare. Waxaynu rajaynaynaa kan inooga dambeeyaa inuu noqdo halkii Axmed uu ka warramay, ka hadlayey Maxamuud Cabdi Cumar, inaynu uga gudubno jaamacad.
Aad baan farxadda ula qaybsanayaa ardada qalin bedelatay iyo maamulayaasha iyo macallimiinta iyo waalidiinta ku soo taabtay. Aad baan farxadda ula qaybsanayaa, waa ii ruxaysaa.
Ilaahay waxaan weydiisanayaa ardada noo qalin jabisay ama bedelatayba marqaye, Ilaahay waxaan u baryayaa iyagana inuu cilmigooda ku anfaco oo si khayr ugu anfaco baan Ilaahay weydiisanaya. Qiiraaya hayso waxaan ka baqaya inaan ooyo farxad darteed. Way wallaahi farxad baan la garanayaa. Gabar hal halaya ahaata. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta xafladda halka ka dhacday oo dhallinyaradeennan iskoolka ka qalin bedelatay ay inoo dhigtay. Farxaddaana waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa oo farxaddaas keenay macallimiinta inoo timi maanta sanadka inoo timi, sababtoo sanadada hore way dhigi jireen macallimiintu. Macallimiintana.
Bedelka inoo keentay hawsha in saa loo bedelo ama loo soo qurxiyo ama loo soo agaasimo, anigu waxaan u qabaa in macallimiintaas inoo keentay, wayna ku mahadsan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iyo maamulaha oo yacnaha isaguna maalmalo firfircoona. Waxaana leeyahay macallimiintaa sii dambe sii daynmayn haddii imka Alla ka dhigo, sanad walba inay noo dhigaan baan rabnaa insha Allah idinka Ilaahay.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardada quruxda badan ee sida qaayaha u muuqata. Aad baan idinku hambalyeynayaa qalinbedelashada maanta qalinbedelaysteen ee aad ka qalinbedelanteen dugsiga sare ee Faarax Maxamuud ee ku yaala degmada Boocame. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta gacanta ku hayay ardada. Waxaan aad 100%na u mahadcelinayaa qurbo joogta degmada ka soo jeeda oo 100% maal iyo maskaxba dugsiga sare ee Faarax Maxamuud Secondary School gacanta ku haya. Waxaan la dardaarmayaa waalidka. Waxaan leeyahay dugsiga sare muddo badan buu inoo furnaa. Waxaa degmada dhigta ilaa 700, 600 oo arday oo dugsiga hoose dhexe. Maanta nasiib darro wey in la yidhaahdo ardadoo dhan waa 64. Sanad dheel waxaa baxda, sanadka waxaa laga yaabaa 40 arday inay baxdo. Ha loo howlgalo sida 40-ka arday ee ka baxsa fasalada sideedaad loogu gudbin lahaa ama u dhigan lahaayeen galaaska dugsiga sare. Waxaa ogsoontihiin ardada hadday badnaato, qurbo joogtuna muddo badan bay gacanta kusoo haydiin degmada si ay u nastaan. Marka boosashkaana waxaan aada ugu dardaarmayaa, kolle mas-uuliyiinta oo dhanna way joogaan, in aad barnaamijkaana loo sii wado oo si ardada ay dad ka baxsan ay barnaamij hawsha u sii wadaan.
فالشكر كله لله الذي هدانا إلى طريق الإسلام وأمكن لنا من بداية الدراسة إلى ختامه وإقامة الحفل الكريم. ثم الشكر أيضا للوفود الذين جاءوا إلينا من بلاد شتى وبذلوا أوقاتهم التمنية للمساهمة في هذا الحفل الكريم. ثم الشكر أيضا لجميع أصناف الناس المساهمين في هذا الحفل المبارك، رجالا ونساء، كبارا وصغارا، شيوخا وشبانا.
Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay, alxamdulilaah, Ilaahayna soo gaarsiiyey heerkan. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiintayada sharafta leh, sida hagar la-aanta wax noo soo beri jirtay. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiintay wax badan nagu soo tabcay, nagu soo tiiriya tacaba beelay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ardaydayda ila qalin jebinaysa maanta.
Dayr aqoonta loo xiray ku dul suraysa miisaan, culimmadu dul joogaan dow, culimmadu dul joogaan doog ubax ku laran yahay. Waxa inaga duushii waxaa yara dusheeniyo dhinacyadeenna derisnoo guul laga durduurtiyo, farxad lagu dabaaldego, darajayna deeqdiyo, nimco lagu dardoorsado. Eebba haynoo dooree, dawga wacanan raacno, danta iyaan la sii dayn.
Anigu waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin bedelanaysa dugsiga sare ee Faarax Maxamuud. Umaan soo istaagin halkan inaan, maxaan ku irahdaa, wax cusub kusoo biiriyo, laakiin waxaan usoo istaagay inaan ka hadlo dareenkayga. Dareenkayguna wuxuu ka turjumayaa dareenka ardayda kale ee walaalaha ee ila qalinjabinaysaa. Run ahaantii, maxaan ku irahday, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk. Waxaad gaarteen, maxaan ku irahday, guul. Waxaan idin leeyahay ha ku furina geediga meel guusha ka sokaysa. Waxaana inoo ballanay inaynu guusheenna sii wadanno iyo dadaalkeenna.
Qolada tanna waa sagootinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxbarashada inta idinka dhiman Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahay maaragtay ha idin kaalmeeyo, Ilaahay maaragtay ha idin garab galo. Annaguna horeyna waanu idin garab taagnayn, haddana waanu idin garab taagannahay. Waxaad ogtihiin qurbajoogteennu intaa ma aha, malaayiin bay gaaraysaa. Intaasi waa isxilqaan, xilkasnimo, rabitaan ay idinka idin rabaan bay sidaa u yeeleen. Ninkii muxuu ahaa cayaarta ka heesay wuxuu yidhi nin wax tara tolkiisa oge mana kala taqaaniin. Nimankaa waa inaad si gaara u barataan, abaal bay idinku leeyihiin, waa waalidkiina labaad, waa cidda gacanta idin siisay. Malayn maayo inaa aballawayaal tihiin.
Runtii aad bay ii soo jiidatay, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee ardaydeena sharafta iyo qiimaha badan ay ku qalin bedelanayaan. Waa markii koowaad oo anigu aan ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah.
Xaflado badan waan ka soo qayb galay oo degmada ka dhacay, laakiin xaflad dugsiga sare ay ku qalin bedelanayaan oo sidan oo kale ah waxaan malayn horena uma ay dhicin, anna hadday dhacday kama soo qayb gelin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad bay ii soo jiidanaysaa. Runtii waxaan la ilaawi karin, waaynu ka warhaynaa sida Axmed Cismaan iyo raggii iga horreeyey ay sheegeen, qurba joogta deegaanka iyagoo waxa weeye wada mahadsan raggii hawshan guntiga dhiisha isaga dhigay ay keentay maanta inay ardaydani ka qalin jabiso, guntiga isku xiray, maalkoodii u bixiyey, maskaxdoodii u bixiyey, ay ugu horeeyaan qurba joogta hadda halka magacyadoodii laynaga tiriyey, weli iyo haddeerna u heelan in ay arrintaas wadaan ilaa iyo inta dugsigu uu cagihiisa iskaga taagi doono haddii Alla idmo, uu iskuna fillaan doono Allah awoodda leh hadduu idmo. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxaynu arkaynaa aad waxaan runtii ka cudur daaranayaa oo mar labaad aan ku noqonayaa oo u mahad celinayaa qoyska reer Cabdinaasir Ciise Nuur oo runtii inoo jeexay iyaguna tub cusub oo ay maanta ku dayasho mudan tahay in rag badan oo goobta fadhiya oo duruufuhu ay u saamixi karaan gabdhahoodu inay waxbartaan, xaasaskooda iyo reerahoodu inay waxbartaan, ay u saamixi karto maanta aynu ognahay ay magaalada dhexdeeda dallacbilaashka ugu garaacayaan. Waxaynu doonaynaa inaad ogaataan gabadhu iyadoo hawshii guriga qabanaysa, iyadoo tii qoysnimo haysa, iyadoo carruurtii gacanta ku haysa inay wax baran karto. Aad iyo aad baanu reerkan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay haydan barakeeyo, waddo fiican baana tusteen. Gabdhahana waxaan leeyahay gabadhii guursatoy sida gabadha walaashiina waxbarashada ha ka harinina. Waynu naqaanaa gabdhaha marka la guursado waxay yidhahaan waxaa isku wadi kari waayey waxbarashadii iyo reerkii baan isku wadi kari waayey. Arrintaas inay been tahay maanta way inoo caddaatay, markhaantigeedii baynu haysanaa. Waxaan leenahay idinkana ku dayda. Weliba waxaan idinkula talinayaa ciddii ay u saamaxayso inay guursadaan, yaa ciddii ay u saamaxayso inay guursadaan oo qofku uu noqdo qof laba dheefoodla oo maanta dadkiina xaggana qoyska tarminaya oo qoys kusoo biirinaya bulshadii, aqoontiisiina wata. Maalin waxaan daawanayay hooyo iyo gabadheedii oo isdhinac taagan oo hal jaamacad ka qalin jebiyey. Waxaa dhici doonta inaad adigii ilmahaagu berrito waxbarashada isku soo gaartaan. Hadaad maanta adigoo yar reer samaysay waxbarashadana wadid, sidaa unbaa fursaddu kuu saamixi doontaa. Waxaan kaloo leeyahay aabbayaasha, hooyooyinka, sida Xaawo sheegtay, ha lagala qayb qaato waxbarashada carruurta, barbaarintooda. Waxaana u malaynayaa dee hooyooyinka hadday carruurtii dugsigii sare ka saareen oo heerkan ay soo gaarsiiyeen, aabbayaasha waxaynu u dayn doonaa jaamacadda haddii Allaha awoodda la idmo. Aabbayaasha waxaynu u dayn doonaa jaamacadda iyo aqoonta inta ka hartay. Inta haddaan ka gudbo, waxaan talagelyadeeda kusoo gebagabaynayaa dhallinyaroy, maanta waad aragtaan, waa laydin jecel yahay, waa laydinku soo tabcay, heerkanaa laydin soo gaarsiiyey. Hadafka laydinka leeyahay muxuu yahay? Hadafka laydinka leeyahay muxuu yahay? Maanta maxaa laydinku sacabtumayaa? Waalidkiin maanta wuu faraxsan yahay. Waalidiintiina labaad ee waxbarashada idinkala soo qayb qaatay, heerka idin soo gaarsiiyey, waqtigooda idiin huray, hadafka ay lahaayeen maxay ahayd? Hadafka ay lahaayeen kow waa inaad hortu naftiinna anfacdaan. Waxaad ogaataan qof aan naftiisa anficin, naftiisa ka adkaan, iyada aan meel ku tiirin inaanu cid kale wax anfacay. Qof walbaba markaad naftaada meel ku tiirisid, waxaa kugu xiga inaad ehelkaagii shalay kugu soo tabcay, heerkan ku soo gaarsiiyey, aqoon la'aanta isagoo aqoontii uga tegay tuurta kuu dhigtay, howlo badan kula soo maray, inaad anfacdid.
Waxaa intaasi kusoo afmeynayaa barnaamijkii gaarka ah oon idinkaga diyaarinay xafladda qalinbedelashada ardayda fasalka afraad dugsiga sare ee Faarax Maxamuud, kaasi oo ku yaala degmada Boocame. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Sida Calitaadka ah. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaano al.